Qolkana hala gilgilo. Anfac Dhukura idinkaga sheekeynaya, cadaabta Alla ku geli. Anfacey waxaa lagu soo qorqorayay, dadka waxay kusoo qoraayeen, "Ilaahayow, soonkay, soonkiiyo salaada ree hebel ka aqbal, inta kalena dusha ka saar." Ilaahayow, Anfac Dhukuro adigoo soonkaagi taagan yahay bay ismuldhisay oo fowdo u xiiratay iyo dhibaato iyo wax loo dhiibay. Ilaahayow, gabadhaa wax allaale iyo wixii naga fakaday ee soonka cay ahaa, Ilaahu dusha Anfac ka saar. Ilaahay, Anfacay dhulka kuugoo, Anfacay dhulka Alla kuugoo, balaaya ha kugu dhacda Anfacee. Fiiri, aniga dad baa waxay igu habaarayeen micno daro, laakiin Anfac haddaa habaartaan si rasmiya ugu dhacaya, waayo waa qofka qaatilka ah. Waay hadda wiilkan Soomaaliyeed ee laleeyahay hebel Calasow, reporter Calasow, haddii dhibaato lagu samayn lahaa ama nin intuu midi iska soo jaro caloosha ka gelin lahaa, ina adeerkeed inta midi iska soo jaro caloosha hadduu ka gelin lahaa Maraykan dhexdeeda, maxaa la dhihi lahaa? Talow maxaa la dhihi lahaa? Noo sheeg waxaa la dhihi lahaa, Soomaaliya noo sheega. Aniga waa u dhibanahay maanta. Anfac dhib ay shiday, Anfac dhib ay shiday baan maanta gabadhaydu sariir u saaran tahay. Warkay fahmaysaan? Ilaahayow, iimaanka iga qaad baan ku iri, ina i arkin oo wejigayga weji dambe iga hor imaataan aan yeelan waayaa. Gabadhayda inta la burburiyey oo la dilay waxaa la isku dayay. Fiiri, meel waxaan deganahay public ah oo suuq ah, oo waxaan ku iri habarta muufada dubaysa banaanka iska fadhido, tiishaah karanaysa banaanka fadhido, oo waxaa weeye sina waa u necbahay buuqa, waa ku necbahay, laakiin waa meel bulshadu ku badan tahay. Dadkan Soomaaliyeed ee shayaadiinta ah qaarkood baa ku badan. Gabadhaydii waxaaba la damcayba inta la waxeeyo wax. Waryaa, waryaahe, Soomaalidu waa dhukuran tahay. War Soomaalida iska ilaaliya. War Soomaalidu inkaar bay qabtaa. Soomaali jinni balaayo idin dhufsatay. Fiiri wixii aa meesha kusoo qorayseen, Sagal hala kufsado iyo ilmaheeda hala kufsado, waaba ka dhabayseene. Gabadha halkee u wadeen? Hooyadiin wase ballan waxaa idinkaga qaaday ballan. Anfac been bay ku dhaarataa oo Anfac been bay ku oysaa. Horta Hindi dambe yaa la daawanin, barnaamijka Hindi la dhaho yaana lagu daawanin. Gabadha waa la hadlay, waa ooye. Aniga hadda ooyin haddaa bilaabo, 3 habeen iyo 3 maalin oo isku bixisaa ooya, cid ikari karta male. Sagalay, aamus laygama karo, dhaaf hooy. Sagaley, aamu la igama karo, ooyidda daa, sababtoo ah ooyintu waxay iga imaanaysaa waa wax heerkii ugu dambeeyey. Laakiin haddaa saas kuu eegaba, haddaa shan dhimbil oo ooyina daadinaysid, xanuun waay. Daahir waxa weeye, Ilaahay wuxuu fashilay wax badan uu soo waday. Waxaa dhacday oon idiin hayaa oo saxiix ah. Waa taa biyaha cabaaya aan ku dhintaa. Warka Sagal ay dhahda uma noqonaysiin, warka idiin sheegay uma noqonaysiin. Horta Anfac balwad bay leedahay. Anfac waxay cabtaa shiishada, Anfac waxay cabtaa qamriga. Anfac sawirkii ay wejiga xiratay, taleefankii lagu qaaday waa iPhone 13, iPhone 13 ndiyo, sax miya? iPhone 13 kaas, haa, iPhone 13 baa lagu qaaday sawirkaas. Meeshan dowladda waa wax adag waay. Dowladda waxaa la dhahaa indho quraanjo iyo indho dowladeedba lagama dhuuman karo. Waxay mooday meeshan, waxay mooday inta in wax kasta la sameeyo la dhuumanayo. Ku aawa caaw, caaw ku aawa Anfacay. Anfac taleefanadeeda waca, car taleefankeeda on ha noqdo. Hadduu on noqdo, qaybaha adika idinka mid a soo yeeri, ii yeeri Anfac lambarkeeda 07 waa qorayaa, waxay 0794 qorta, tijaabiya, hawada ay ka bixisay. 0794 qorta, 449444, ehe 37 qorta, 37 03 03. Hawaday kala baxday, waa la damiyey. Fiiri, ani dhibana ahay, ma ogtahay? Ani dhibana ahay, ani dhibana ma ihiyow. Dhibanaha ruuluu leeyahay. Maxaa dhibano sharci ka hortahay? Maxeed sijiyada hooyada awas. Fiiri, dhibanaa tahay, sharcigaa ka orday. Halkee u orday marka? Ma jinni baa tahay? Jinni maa tahay? Jinni kuwa siiyey. Waa kaasaa gabadhayda oo biigii lagu dilay, waa kaas sawirta. Been lama raba, adeer.
Sagal cadaymay haysaa, ruul bay haysaa. Annaga wixii nagu dhaco waa soo bandhigaynaa. Maxaa adiga ku qariyey? Xiiranay, madax ku tiyay, madax ku tiyay, maxaad la dhuumatay? Anfac madax ku tiyay, maxaa sharciga uga carartay? Yaa oobiga waa oobigii lagu dila gabadhayda kaasa Ayaan Xuseen. Intii baranaysa ha barato. Bliis seexo hoy, xilli dambe waaye. Isiina waxaa isiina ma garana shaah ii keen. Miya miya ii kariya hooy. Wallaahi waan baahanahay. Waxaan la baahanahay ma garanaysiin? Saakay ilaa abtinow ilaa habe xalay xilligaa idinka tagay waa arkayseen. Baasaa u taagnaa oo naftu iga dhacday. Yaa aniga cadaymaa idii haaya gabadhayda oo biigii lagu dilay waa kana. Warka fahmaysaa? Oo biigii lagu dilay ee lagu soo cadeeyay haddeer waa kana. Aniga runtaa idii sheegaya, gabadhaas ehlunaarad waaye, dad badanna way dambaajisay oo annaga ka mid ah. Ilaahay intaad ka oysiisay oo ii dhehda iyo uunsiga beenta ah aad cunada uga cuntay, Ilaahay ha kugu dilo, Ilaahay ha kugu dilo. Daahirna muxuu raba garanaysaa? Qolka beenta ah shilimada gurtaa, fiiri shilimada tuugsan. Mideeda kale, naagtan baanbaasku u xiran yahay ee waxaan ku iri isku xaarta ee sooysooy la dhaho. Canada dad ma joogaan miya? Yaaqay, Canada ma joogtiin miya? Dad Soomaaliyeed ma jooga miya Canada? Naagtan isku xaartee tuunjigu hoos yaala, naagta soo naagta lugta inta kusoo qabataan maad banaanka kusoo tuurtaan ilma adeerayaal. Naagtan sooy sooya oo uu ka hayo Daahir Calasow candhadeeda maa banaanka usoo tuurtaan? Soy soy siigo, soy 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 tuunji, soy soy futacaag hala soo qabto. Yaa saas war waxa abuuristii Ilaahayna maaha, inkaar baa cagihii kala ka jaratay. Wallaahi inkaar baa ka jaratay cagihii, inkaar baa ka jaratay cagihii, inkaar baa ka jaratay. Xalay waxaa la dhahay kase haa Sagal, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Sagal ninkeeda hooyadiis lama hadlo oo hooyadii ma adinku idinkula hor hadli lahaa? Hooyadiin wase kalabiin yahay, kalabiintu dhashay ee qaa'iniinta ah. Dadka ma caynooyo, waxaa caynoyaa soy soy isku xaartooy, soy soy isku xaartooy, soy soy handicap, soy soy takataka, soy soy malaya kubwa nasikia naya ya soy soy af ur family af ur hooyadiin was. War aniga waan iska baa taaganahay. Qofkii la kufsaday sharcigu ka cararay, qofkii yiri waa la kufsaday sharcigu ka cararay. Ma dhibanaa sharciga tegi jiray mise waxaa sharciga tegi jiray dhibqabe? Qiira jabaan gabar baa suuxdimo isku soo ridaysa, tubaaka qaladaa lasoo siinayaa. Fiiri ninka ee isku sawirtay, ninka ee isku sawirtay ee madaxii qaybta xiirnayd. Waraa waxaan ma yaqaanaan. Naag xun oo jilicsan oo bilaa tarbiyo ah buu soo dirsaday oo ninkan fashishay. Yaa ninkan naag fashishay oo bilaa tarbiyo ah buu soo dirsaday. Yaa war waxaan kadabkiisibaa go'ay, kadabkiisibaa Daahir Candha go'ay. Daahirow, dadka waxaa ku beenaysan jirtay Kenya waa lagaa bartay adeer, Kenya waa lagaa bartay. Anaa sar anaa meesha xukuma kan fiiri, kalab kalab dhalay baa tahay, kalab kalab dhalay baa tahay. Baasaboorada dadka yaa kuu soo saara? Bal intaa uga dirayaa waa dabagalayaa dadkaas baasaboorada ummadda usoo saarta. Baasaboorkaygiibuu meel kala soo baxay Daahir Silweyne, internationalka wuxuu kala soo baxay Jomo Kenyatta. Libaax nina aqoon baa lax ka rita. Ani ima taqaanid, aniga ima taqaanid. Sagal baa la idhahaa, gabar boqortooyo kasoo jeedaa ahay, siyaasadaha wax badan ka fahansan. Baasaboorkaas aa la soo baxday waa u dhimane. Suga Daahir meeshu ku sawiran yahay, waxa uu sameeyey Qaabka uu yahay waxa dhanaa idin tusaayaa. Soo bata horta, soo bata. Ani bootala iilama imaado, adeer. Gabadhan yarta ah giraantan adaa kusoo tuuray qorshaha. Marka waxaan see u dhaceen? Gabadhan Sagal maxaa u keenay gabadhan? Wax yar kadib markii aan ka baxaba waa usoo noqonaa cayda. Afar qof caydooda usoo noqonaa: Daahir Futo Jilic, Daahir Diini, ninka afka musqusha lagu qaban rabo. Second, waxaan usoo noqon rabaa Sucdi Haragya Badan iyo Xiiran. Caydiina daqiiqad daqiiqad, anoo life ku jirin xataa daqiiqada idiinsoo cayna, waa idinsoo dhigaa, waa idinsoo cayna, waa idinsoo fasaxaa. Aabbahaagii tuugsanaya was. Mid aan ku siiya marka, waan soo fasixi doonaa muuqaalkaas, muuqaalka Sucdi ay waxaan ku iri kiilooyinka cunada afka ay ku gurato waa soo fasaxayaa. Aabbahaa wase, nacallaa hooyadaadii yaanyada xadi jirta ku yaalay. Sucdiyey, reeb reebkaad xadi jirta, aabbahaagii bacaha ku guran jiray was. Kalabadiyay kalabadu dhashay. Sucdi tuugsato, Sucdi reerreeb bac ku gurato. Nayaa, heenkeenaad leefi jirta, aabbahaa wase. Goormaa hadli jirta? Naaya, naaya, naagtii aan dhihi jiray ma tihid miya? Soo soco. Naagtaan dhihi jiray ma tihid miya? Naa naagtii aan waxaan ku iri jikada ii dhiqi jirta ma tihid miya? Naa naagtii waxaan ku iraaday sida la arkay edebta ulahayd ma tihid miya? Na Daahir wuu kuu been sheegee. Been bay gabadhan isku kaadisa ee soo sooyiyey dadkan, been bay kuu sheegeen. Naaya, naaya, waa kibirtay. Yaa lagaa hahayaa? Yaa ilmaheedii ayada lagaa hahayaa? Aniga anaa layga kaa hahayaa. Soomaali isma taqaan wali, Soomaali isma taqaan. Yaa lagaa hahayaa, Socdiyey? Masagala lagaa hahayaa? Aabbahaagii baahnaaya YouTube wax kula ordi jiray was, dhilaya dhiladu dhashay ee shilin shilinka ka heshay YouTube-ka, fucking fucking dhalay. Aabbaha indhaha ka was. Na annaga ma waxaa u mooda inaan YouTube ku noolnaa? Annaga ma YouTube baan ku noolnaa? Annaga waxaan YouTube kusoo gudbinaa professional shaqooyinka annaga aan leenahan kusoo gudbinaaye iyo waxyaabaha aan kaga qoslin karno Soomaalida. Hooyadaadii YouTube-ka lagu hanqariyey was, eeya eydu dhash tuugsataa. Na annagu markii cunada la cuno soo ma jirto in yaroo laga tago oo dadku dee markay dhirkaan. Naa waxaasaad bac ku shuban jirta, naaya, aabbahaa was. Markaasaa aniga ila hadlaysaa, igu title ka dhigaysaa. Naa qof baahan, qof baahan nasab ma ah. Eylaya eyladu dhash. Aniga laa dheera ahay Sacad Siciida. Maxaa la tuugsatay marka hooyadaa wasay? Sacadna yaan kuu caynine. Sacad raggii ugu laandheeraysnaaba eedaday aabbahay la dhalatay dhashayoo oo ugu libaxsanaa xabadda dadka indhaha ka gelin jiray. Naya, kalabadii kalabadu dhasho, ilmo Cardaf caloolgeel la dhahaaye. Naya, Allaha u naxariista Cardafe. Hooyadaa siilka ka wase. Sacadna ma tiid sijeeda aabbaha wase. War dadkan baara, dadkan halab, dadkan CV-gooda hala soo aqriyo. Daahir Siilweyne CV-giisa hala soo aqriyo. Ina Calasa Culisey soy soy Siilweyn hala soo aqriyo. Master midda kale, inantan xiiranna anigu waxaan ku maqlay inay tahay oon ku sharfaynay inay tahaan ku maqlay wixii muxuu ahaa, haa, inay tahaan ku maqlay Abgaal inay Wacaysle ka tahay. Wacaysle cadda aa maqli jiray, Wacaysle sharaf badnaa maqli jiray. Naya, aabbahaa wase, Wacayslaha ku gabataa. Dadka CV-yadooda noo keena, please and please. Abgaal Cismaan CV-ga Anfac noo keena. Anfac yaa dhalay? Jin baa dhalay Anfac, jin baa dhalay. Ilaahay balankii, Anfac jin baa dhalay. Anfac jin baa ku dhalay. Hooyadaadii suuxsanayd was. Yaa kalabad kalabadu dhashay. War waxaan jinka ayaa noo soo dira bisha Ramadaan ugu soo dhex qarxiy. Bisha Ramadaan tubaakay gadaal u cuntay. Fiiriya fiidiyowgii. Waxaa idiin xaqiijinayaa in hadda warka aa idin dhaho, waxaa idiin xaqiijinayaa waa reality, kama lagama noqonayo. Sagal waxaa idiin xaqiijinayaa haddaa idin dhaho tig waay. Waxaa idiin xaqiijinayaa 2019-ka inuu yahay oo naagaha Oromada naagta ugu futada xun ay tahay. Warka ma fahmaysaan? Naagta waxaan ku dhahay Oromo ugu lugaha bisadaa leh Inay tahay in markii la baaray taleefankii Ina Culusey Calasey iyo Xiiran, markii la baaray in Ina Culusey ay soo dirtay videogii. Hadda saasaa loo daawanaya. Waxaa la yiri indho quraanjo iyo indho dowladba lama arko, adeer. Indho quraanjo iyo indho dowladeed lama arko. Waxaan maba isdhehaysiinba. Fiiri, qofaa wuxuu isku maleeyaa inuu taleefankiisa haysto laakiin maamuli karo. Ma maamuli kartid. Taleefanka siilka hooyadii baa loo tegayaa. Taleefankaaga adoo haysta ashahaadiisa iyo hooyadiiba loo dhacayaa. Hataa adaa maamulanaya, waa lagu maamulayaa. Dhac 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 dhac. Aabbahaa kuwa sii. Ina Culusay Calasay baa soo dirtay. Naagtii naagaha ka shaqay ka ganacsan jirtaa soo dirtay videogaas. Aa idiin warramay. Videogaas intuusan imaan ka hor, Anfac aniga process la igu keenay in ay aniga ila degto oo i dhibaatayso. Anfac Nairobi iskama imaan. Sheekada idii haayo waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqo ah ku haysaan in aniga iyo Daahir Calasow aan social mediaha isku laynay, in naagihii uu iisoo dirayna aan wada laayo, gaag baaba-ay aan ka dhigay, mid aan 5 sano ku xukumo iyo mid aan shuunkeeda keena, adeer, oo timihii oo waxaan ku iri bilaa ma la shanlaysto. Dadkan saqaf ma haysta. Wanaayaa shanlooyinka gata, naa shanlada gata, oo waxaan idin iri barta sida loo cadaysado, sida teetalka naagaha lagu dhaqmo barta. Okay, fiiri meesha aniga aan ku gacan saaray oo beerka aan kaga tumay naagtan public maxkamad horteeday ahayd. Anaa igu soo booday miya? Aniga mar allaale markii la isoo doontaaba miirku iga tagaa. Wallaah runtaa kuu sheegaa, maalinta aniga la isoo doonto miirkaaba iga tagaba. Anoo Jabaan dheelaya arkaa, buujibkima anoo dheelaya. Iga fuq, fiiri, iga fuq, waa idin baryaaya, aryaa iga fuq. Maxaa soo doonta aniga? Mafaataxa ku siinaya. Maxaa gacmahaaga iila soo aadaysa? Ani kalabadii kalabadu dhash nacalaa hooyadiinii jilicsanayday dadkana iska celin jirin, ooyi jirtay, tuugsan jirtayna ku yaalay. Barnaamijka share gareeya. Daahir reportka Kenya ka yaala idin tusaa. Waxaa idin tusayaa Daahir Calasow in shuuto loo gey rabo. Interpol baa ka jirta caalamka. Waxbaa samaynaya saana yeela ma jiri karto, adeer. Haddaad dadka ku xadgudbid waa lagu xadgudbaa. Haddaad dadka ku soo gardarootid waa lagu gardaroonaa. Kalab iyo kalab ku dhalay. Adduunka waxaa la yiri banaankii mare maradiisa geed ma qabsato. Yaa aniga iiga soo shaqaysay soo maahan Anfac waal inaad ii keentid, Anfac Dhurkuro inaad noo keentid annaga Kenya, inaad Anfac Dhukuro inta noo keentid nagu baabi'isid baad annaga nooga soo qaatay soo maahan Xamar. Kalab yow kalab ku dhalay, kalab yahow kalab ku dhalay ee futada haragaa leh. Waryaa, maxaa u tiri $1000 ba isaga barnaamijkan ku cunta? Waa soo bandhiga, xaqiiqan keenaya, xaqiiqaan keenaya. Fiiri, war waxaana daawanaya waaba kartoon bashow TikTokii ciyaalka wey waxaan. Uf. Bahalka share gareeya, followgi soo celiya. Ani maba rababa TikTokii hore, maba rababa. Hadda waa la soo celin karaa. TikTokii hore waa la ii soo celin karaa, ma raba. Laakiin 2025 iyo bahal cusub kaa waxaaba ku nacayba, waaba bahal xuna. Wuxuu ahaa stupid ah oo naaguhu igu caybarteen. Naaga aniga aan icayn jirin baa igu caybartayba. Kaa ma rabo, kan ololka ahaan rabaayo oo kan aan ku cibaadaysanayaan rabaa. Maba rababa TikTokaas, ma rabo. Hooyadiisii dhilada ahayd ha wasee. Kan iigu soo follow gareeya, kan iisoo follow gareeya, kan ii wada, kan dadka cadaabuhu ka taagi doona. Saa inta u qabtaan qof kasta abaalkiisa ka mari doonaa. Soomaalida fiiriya, gabadhaas dirta ah ee Fuq Maxamedka ah, maya, suraha ah ee reer Fuq Maxamedka ah, nimanay la shaqaysata, $1000 loo diray. Ina dhilo hooyadaadii culuso ahayd was kalab kalab dhalay. War waxaana ninka inta qabataan, ninkan ina culisay inta u tagtaan, Ninkaa ita u tagtaa, niman yahow, aaw raggii Soomaaliyeed? Dhangalaasa saa ugu wadaa, nafta kaga jara, dhirbaaxsho, xabad ha ku dhufanina, midi ha ku dhufanina, wax kale ha ku samaynina. Bab waa soo jeesana, bab haddana waa sii jeesana, bab fara jirjir, fara gorgor, meel kasta. Waxaan ku dhahay, qof baa fara jirjir lagu dila, hala keeno. Aabbihii wasahan, aabbihii wasuu dhalay, afka qurmuun. Naagta ninka qaba ee Mareexaanka ahna waa u sixiro yahay. Haye, naagta ninka qaba ee Mareexaanka ah kama daba hadli karo. Maxaa aniga ninka Mareexaan annagu iskaga daba hadlaynaa? Wuxuu dhahana waa dhahayaa. Ninkaas bilaa amar buu ku hadlayaa oo xiniyihiisa banaanka usoo dhigayaa. Anna xiniyahayga banaanka la imaana. Aabihiin wase, dad waxaa arki jirtay iska daba qayliye, kalabiin kalabiintu dhashay. Wax kale inta ka dayn weyseen, wax kale inta ka geyn weyseen, aa ilmahaygii iyo reerahaygii usoo dhigateen, soo maaha? Waa aqaanaa hadde reerkay sida loo difaacdaani waa aqaan, ilmahayga sida loo difaacdana waa aqaan. Kaalay fiiri, kumanaan kun oo hal reera aa keligay iska celiyey, keligay aniga Sagal ah. Ee dhilooyinka waaweynka ah, anfacooydoy, balaayo Alle kugu taag, futa haragaa. War waxaan ku iri, aad moodid bahashii guryaha kormari jirtee, maxaa la dhihi jiray? Qoratada, qorato. Wixii kalena maxay ahayd? Qalajis miyay ahayd? Talow iisoo qora. Qalajistan qalajistu dhasho ee bilaa wejiga ah, aabbahaagii qoratada ahaa was, ee waxaan ku iri subxaanyada ahaa, ee dadka maalinba kalar u marsanayay. Wah, naya naya, jaakadkii yaraaya wadata ma arkaysa gurigayga markay ka bixisa urayay? Aabbahaagii jeebabka tubaakada ku watay was. War waxaan haddaa dhangalaasayn lahaayaa fiicnaan lahayd. Sagalaa itisha xaquuqda haddaa ogaan lahaa caawa waxaan real inay tahay, saa babta kaaga saaro baa waxaan ku dhahay guriga halkaasaan ku suran lahaa, bartaas nalka ah aan dhag kugu siisan lahaa. Aabbahaa wase, waxaan kaaga dhigan lahaa anfaxaragay, waxaan kaaga dhigan lahaa, waxaan ku dhahay guriga waxaan kaaga dhigan lahaa sharaxaad shuubaya shuubadu dhashay. Naya master qoroto, naya been badanida, aabbahaagii luuska ahaa was. Maxay tiri? Meesha aan ku shaqaynayno guryaha waxaasaa guryahaas geeyay. Kawaran guryaha tobteenka ah ee qaaliga ah ee waxaan ku iri madaxdu degan tahay waxaas geeyey? Kawaran bisadahaasaa guryaha geeyey? Kawaran awoodda Alla kaa qaad. Waryaa, ina qofku isma bedelo. Yaa guri qurux badanaa geyne, system qurux badanaa geyne, waa laysku xaarayaaba. Helef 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 helef, saasaa loo socdaa. Aragtaya, waa 1 mitir weeye, 1 mitir iyo half yar ugu dar, 1 mitir half yar ugu dar. Dhug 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 dhug. Saan dhirbaaxsho kuugu wado oon kuugu wado, aan dadkana ku horkeeni lahaa. Saan kuu wadaaba horta meeshii lagugu xiraayaan ku geyn lahaa. Kalabad iyo kalabadu dhash. Haddaa waxaan ogaa fasahaadka ah, qabiil ma lihid, aabbaha was, qabiil ma lihid. Anfac Dhukuro, Abgaalna lagu caayi maayo, Sacadna cayn mayno, Habar Gidir oo dhanna cayn mayno, Soomaali oo dhanna cayn mayno. Saadaa isku keen diraye. Soomaali waa runtood waxay sheegeen. Soomaali waxay arkeen Master Dhukuro oo barooranaysa, annaguna wax naga baroor badan male. Wabaa, ani xalay dhan waa eegaya waxaan socda. Fiiri meesha ay kaga jirtay, mataqaaniin meeshay lifeka kaga jirtay markay lacagaha aruursanaysa? Sakan yar ay iga badbaaday. Suma wallaahi, waxay dansatay falay muuday gashatay, falay muuday gashatay. Eeriyadii ay fadhiday Nasri Gaadhin markaasaa baabuurka usoo hoos dhigtay baa qudradda Ilaahay ina candho uu soo saaray, life soo saaray. Markaa systemkii qaldamay, waa qaldamay. Wuxuu u qaldamayaa qofka markii la damiyo exacti wareer yaraa dhacaaya, bahashan lagu baara wax ateena xunoo aa moodid in annaga naloo soo dirayna meel meeshaanay naga qabsato oo na kor fuusha, ateena weyn oo systemka naga lumis oo aa moodid sarti nation ee Xamar ku taalay. Meel ku baxsan maysid, gaarina ku baxsan maysid, gaarina ku baxsan maysid. Daaya wicitaanka, qoraal noo soo qoray reer baadiye iyo reer baadiyuhu.
Waraa qofkan waa qof libaaxahe, ku soo celi tuugada, tuugadu dhashay. Waca ma leh, hawaday ka saarta. Runtu hawada kama baxayso. Border kasta oo Kenya waxaa lagu dhigay bahalkii, xataa Kambala waxaa lagu dhigay ee sawirkaagaa la dhigay. Intee mare, intee mare? Xamar dowlad adag baa ka dhacday, haddana waa lagu soo celinayaa. Xamaraa lagu geynaa, shuutaa lagu leey, lagu geynaa. Shuutow shuubadan ka shaqeeyaa laleeyahay. Shuutow shuubadan ka shaqeey, shuubow shuutow shuuba anfac ka shaqeey oo shan xabo beerka uga dhufa ayadiiyo shuubooyinkee wadata iyo Daahir Siilweyne. Wah, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Subxaanaka yaa ilaah, acuudu billaahi min. Waryaa Maama Malyuun aaway? Ayadaa waxay akhrisan jirtay. Wah, waana la dilay. Haddaay anoo warka idiin wado iga kala go-ay. Inantayda yarta ah waad u jeedaan sida loo jajabiyey. Waxaa ka qaadataa screenshot. Bartan waa laga jabiyey, eriyadan si fiican uma arkaa, inta waa laga jabiyey, ma arkaysiin? Barta feerta ah waa laysku dhex riday. Warka ma arkaysiin? Screenshot ka qaat. Reportkeeda waa kana, akhrista reportka gabadhayda, akhrista. Aabihiinii surka yaraaye ee waxba akhrisan jirin ee waxna sugi jirin ee fudaydka badnaa, Ilaahay cadaabi. Sawirta naayaara, sawira reportka inantayda, sawirta. Haa, ma kala foorariye maya. Arag. Fiiri, ilmo dad dhalaa jajabinaysaan. Gala, gala, gala. Aaway habrihii? Aaway caanooleyda ahaa? Habrihii ma hubsadayaasha ahaayee caanaha kadhoorhka ah kada jira aaway habrihii? Waxaan ku iri subagka ka urayay aaway? Subag aariga ka urayay halkaasaa kusoo dhejisanaysaan maracas. Waxana rogayba waa naago. Naagaha hala cadaaba, naagaha tuma. Nin kasta oo Soomaaliyeed naagtu qaba ha garaaco. Wallah babta saa ugu haysaan, edab ha yeeshaan. Horta naagaha maa dishaan? Naagaha lamaba waayaha, naagaha maba la tuma miya? Yaa naagaha iska garaaca niman yahow. Wah, oo beerka ka tuma aabbahood ha wasaan bilaa xishoodka ah. Sabab dheh, waxaa saas idiin dhahay mataqaanin? Waxba ma hubsanaysid. Diracaagi yaraa ee waxaan ku iri buraanburada aad ku tumi jirtay ee gaduudnaa ee waxaan ku iri uniformka ku ahaa baad 18 mar soo jeexatay naya, ood madaxa kusoo xirateen diracyadooda. Yaa idin baray waxbaa cas? Maxaad wax madow usoo xiran weyseen? Hooyadiinii ciilanayd wase. Wah, annagaa noo soo qoysanaysaan madaxyadan qurmuun ee ayna dhaqanin. Naag aana cadaysan ba, naagaha maba cadaysanayn ba shalay doraad miyay banaan baxayeen? Horta maxay sameynayeen? Down ha hala soo qabta ninka, hala soo qabto ninka. Maxaa loo soo qabanaya ninka? Maba waxba laguma samayn be. Naagtu waa orome, naagta lugaha laastiiga lahayde. Ya naagaha lugaha laastiiga lahaa ee rafanaya ee beenta ahaa oromay ahayd. Ma oromaa loo soo qabanaya annaga? Wah, wiilasha Soomaaliya intaa way ka naxariis badan yihiin. Hal iyo laba way nugu jiraa qaatan oo balaaya ku dhacdo inkaar qaba, laakiin wiilasha waa ku xadgudubteen. Ragga xaqooda hala soo dhiciyo. Daahir oo dumarka ka liitaa raggii ku tunta oo 18 siila leh. Daahir Kintir oo 12 siila leh baa nimanka haleeyey. Horta ninkan guriga kama soo degta miya? Ninkan nin caadiya ma aha miya? Wax muxuu ahaana? Aabbihii hawase naag dhurwaana wuu qabaa. Naagaha Soomaaliyeed naagta ugu foosha xun buu qabaa oo wejiga dameerka ah. Aabbahaagii ilmaha lo'da aha dhalay was kalab yow kalabku dhalay. Daahir Candho, Daahir Dameer. Waxaa la yiri naagtiisa wuxuu u qariyaa Waa naag wejiga waxay ka tahay abeesada, ma aragtay jilifta leh, ma taqaanaan abeesa carajiif maaha, carajiif oo qurxan tahayba. Abeesada ma aragtay dudunta ah? Aabbihii hawasee naagtiisa kasoo xirta, naagtiisa sawirkeeda ii keena. Waa idin baryayaa, garkaa idin haystaa. Daahir Siilweyne naagtiisa keena, Daahir Siilweyne caruurtiisa keena. Caruur maba dhalaba show, nin raga caruur dhalay. Aabbihii wasahan isku furan, kalabkaa kalab ku dhalay, aabbahaagii shaydaanka ahaa was ee waxaan ku idhi ilkaha daloolay. Waryaa, ilkaha maxaa u samaysan weyday? Ilkaha waxaan ku idhi hore iyo gadaalba u daloola. Waryaa, maxaa u dhisan weysay afkan qurmuun? Waryaa, ilkaha maxaad ilkaha waxaan sidana waa maxay? Yah, ilkahan isku daloola waa maxay, Daahir Siilweynow? Yah, daandiista ma leh. Haa, awooddii daandiista lagu soo aadi lahaa caawa. Nimanka indhaha ilkaha hagaajiya, awooddii lagu soo aadi lahaa caawa. Kalab kalab dhalay, kalab kalab dhalay. Ilkahan ma soo degan kartid, ma hagaajisan kartid. Ilkahan laba lugood oo isla eg ma qaadi kartid. Garyaqaan waa nin Habar Gidir ah. Magaca Habargidir ninkaasaa wata, magaca Habargidir ninkaasaa wata. Ninkaas waxa lagu haysta waa dulmi. Aabbahaagii baasaboorada la soo bixi jiray wase baasaboorada. Waryaa, muftada iskaga gurtaa. War baasaboorka maxaa ku samaysaa? Waryaa, miyaad cuntaa? Waa cuntaa miyaa? Cunaa ka dhigataa miyaa? Inta daabacatid baa cuntaa? Yaa, baasaboorada Daahir Siilweynow intaa soo daabacatid miyaa cuntaana? Maxaa samaysaa? Noo sheeg, maxaa baasaboorada dadka kugu wareejiyay? Baastar baastar ku dhalay ee waxaan ku idhi naagta abeesadaa qaba, naagta wejiga alwaaxa leh qaba, yaa kalab yow kalab ku dhalay. Ka fogow dadka Soomaaliyeed. Soomaalina ma matashid, ninna ma tihid. Labeeb baa tahay, labeeb dhalay. Labeebkaa roon, labeebkaaba nimanka waxooda ku yaalaay.